Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee nasasada iyo caweyska oo toddobaadkii mar maalinta Jimcaha aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xarunta ay ku leedahay magaalada Jidda. Qodobada barnaamijkeena toddobaadkan aan idinku hayna waxaa ka mid ah shirkad ilaa iyo 11 dayax gacmeed hawada u dirtay si ay u hagaajiso adeegeeda internetka ah. Sheeko xiisa badan oo arrintaas ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena nasasada iyo caweyska toddobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale ee xiisaha leh barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah lacagta dhijitaalka ah ee Bitcoin oo ku dhow heerkeedii ugu sarreeyay taariikhdeeda. Sheeko xiiseeda leh oo wax ka qoray warbaahinta caalamka oo arrintaas ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ee qayb ka noqonaya toddobaadkan. Qodobada kale ee xiisaha leh daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tuulo ku taala Algeria oo ganaax lagu soo rogay aroosyada haddii markaasi xafladaha aroosyada ay dhaafaan ilaa iyo 7da fiidnimo. Sheeko xiiseeda leh oo arrintaas ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena nasasada iyo caweyska toddobaadkan qayb ka noqonaya. Qodobada kale ee xiisaha leh ee barnaamijka idinku hayna toddobaadkan waxaa ka mid ah Shiinaha oo ay ka dilaacday moodo cusub oo la yaab leh. Ee warbixin ku saabsan moodadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Marka horese mid kamid a kaalimaha sugaanta ayaan idiin soo qabanaya. Daawasha wanaagsan.
Hanjelmaa'ee walha ii jire jini wanaasa jijiin fadheede injirinaa jaaley makoyto. Jannaalinjeedaw jilib maseedaw shalamboojid ma ii maraayo jija jawaabaa la koofadee. Jidkiin jiidanaa liinku jiidi aniki jeela min jeelida aniki jeela min jeelida hoy haddii injeelaan jahwareer kuma iiride. Jidkiin jiidanaa liinku jiidi aniki jeela min jeelida aniki jeela min jeelida hoy haddii injeelaan jahwareer kuma iiride. Jogdheeraanta jilba toosanaanta caashaqa waa ijiir gure ijubbudoyte jinaaleta. Janna adduun isla jaalisaane haykili jire jarribaa jire ana majeesadaaw. Jidkii jiidanaa liinku jiidi aniki jeela min jeelida aniki jeela min jeelida hoy haddii injeelaan jahwareer kuma iride. Jidkii jiidanaa liinku jiidi aniki jeela min jeelida aniki jeela min jeelida hoy haddii injeelaan jahwareer kuma iride.
Jikale mahayne jawar mishe jajas walaale jeer mishe wabile maha. Jeda mogo malin jiwaba kila jiro ko jesade lanjinobehan. Jinni mishe jikale mahayne jawar mishe jajas walaale jeer mishe wabile maha. Jeda mogo malin jiwaba kila jiro ko jesade lanjinobehan. Jidkii jiidanaa liinku jiidi aniki jeela mi jeelida aniki jeela mi jeelida hoy haddii injeelaan jahwareer kumayride. Jidkii jiidanaa liinku jiidi aniki jeela mi jeelida aniki jeela mi jeelida hoy haddii injeelaan jahwareer kumayride.
Waa hagaaga daawadayaal, hadda halkaas kaga nimaana heestaasi waxay qayb tahay barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska oo aan ugu talagalnay toddobaadkii mar maalinta Jimcaha inaad nagula caweysaan. Lacagta dijitaalka ah ee Bitcoin ayaa la sheegay inay gaartay heerkeedii ugu sarreysay taariikhda. Qiimaha lacagta dijitaalka ah ee Bitcoin ayaa kor u kacay 3% isaga oo gaaray 122,000, taas oo ah heer ku dhow rikoorkii ugu horreeyay ee la diiwaan geliyay bartamihii Luulyo. Kororkan waxa uu ka dhashay xiisaha sii kordhaya ee maalgeliyayaasha waaweyn iyo shirkadaha kaydsada hantida dhijitaalka. Dhammaadkii isbuucii hore, Ethereum ayaa sidoo kale kor u kacay in ka badan 4,300, taas oo ah heerkii ugu sarreeyay tan iyo Diseembar sanadkii 2021-kii, sida laga soo xigtay shirkadda CoinGecko iyo warbixin ay baahisay Bloomberg. Shirkadaha loo yaqaano Treasury Companies ee maalgeliya hantida dhijitaalka ah ayaa hadda haysta Bitcoin ku kacaya 113 bilyan, halka shirkadaha urursada Ether ay haystaan ilaa iyo 13 bilyan. Richard Lucas oo ah falanqeeye ka tirsan BTC Markets ayaa sheegtay in kororka Bitcoin ay taageerayaan maalgelinta joogtada ah ee ka imaaneysa shirkadaha kaydka, sanduuqa maalgelinta tooska ah ee Mareykanka iyo isbeddelka ku yimid kalsoonida suuqa kadib markii Mareykanku uu saaray canshuur cusub oo lagu soo rogay dahabka la soo dejiyo. New York, Bitcoin waxaa lagu kala iibsanayaa 121,200, halka Ether uu joogo 4,250. Eric Trump, wiilka uu dhalay Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa ku ammaanay kororka qiimaha leh ee Ether qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay X, iyada oo warbixinta Bloomberg ay sheegtay in la tijaabinayo qorshe ay leedahay shirkad uu taageerayo qoyska Trump si loo sameeyo shirkad dadweyne oo maamusha calaamadaha dhijitaalka ah. Sean McNulty oo ah madaxa ganacsiga ee kala duwanaanshaha shirkadda Filecoin ee Aasiya iyo Baasifiga ayaa sheegay in suuqyada Bitcoin iyo Ethereum ay aad ugu tiirsan yihiin filashada in hoos loo dhigo dulsaarka bilaha Sebtembar iyo Diseembar, taasoo la jaanqaadaysa hoos u dhaca guud ee dulsaarka iyo qaadashada sii kordheysa ee nidaamka maaliyadda dhijitaalka. Waa hagaag daawadayaal, halkaas kana macno bixintaas waxay qayb tahay barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska. Shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa ilaa iyo 11 dayax gacmeed hawada u dirtay, sida la sheegay, iyadoo markaasi dooneysa in ay ballaariso adeegeeda internetka. Wariyahayaga Maxamed Cabdixakiim Bunko oo barnaamijka igala qayb qaadanaya ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Shirkadda baabuurta ee Shiinaha ee Geely ayaa hawada u dirtay 11 dayax gacmeed oo ka tirsan nidaamka Geostorm, iyadoo laga soo riday gobolka Shandong ee Shiinaha.
Shirkaddan oo xarunteedu tahay magaalada Hangzhou ayaa iyada oo adeegsanaysa shirkaddeeda hoosaadka ee Geespace ku dhisaysa shabakad dayax-gacmeedyo ku wareegaya dhulka meelaha hoose. Tirada cusub ayaa ka dhigaysa in guud ahaan dayax-gacmeedyada Geespace ee hawada ku jiray ay gaarayaan 41, iyadoo marxaladda koowaad lagu beegsanayo 72 dayax-gacmeed dhammaadka 2025. Dayax-gacmeedyadan waxaa loo adeegsan doonaa ballaarinta adeegyada caalamiga ah ee internetka. Geespace waxay leedahay iskaashi ganacsi oo ka jira in ka badan 20 dal oo ku yaala Bariga Dhexe, Koonfur Bari Aasiya, Afrika iyo Latin America, iyadoo qorshuhu yahay in lagu soo bandhigo. Inkasta oo suuqa internetka dayax-gacmeedkan uu weli yar yahay marka loo eego shabakadaha dhulka, haddana waxa uu bixiyaa dakhliga ugu badan halkii isku xirnaan iyada oo bixinaysa, haddana waxa uu bixiyaa dakhliga ugu badan. Tani waxay sabab u tahay muhiimadda uu leeyahay isku xirka meelaha fog, halkaasi oo 80% dhulka ka mid ah aanu lahayn daboolid shabakadeed. Waxaa la filayaa in suuqa uu gaaro 2.24 bilyan ilaa iyo 5.52 bilyan marka la gaaro 2030-ka. Hadda, 63% bixiyeyaasha waxay doorbidayaan kooxaha dayax-gacmeedka.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Nasashada iyo Caweyska ayaan soo gaarnay. Markana mid kamid a kaalimaha suugaanta ayaan idiin soo qabanaya.
Daawadayaal, hadda halkaas ka imaan heestaasi waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska. Dalka Shiinaha oo inta badan laga soo sheega waxyaabaha ugu yaabka badan adduunka ayaa markan waxaa ka dilaacay moodo la yaab leh. Ee dadka waaweyn ayaa waxaa la sheegay oo ku nool wadanka Shiinaha in markaasi ay isticmaalayaan masaasadaha loogu talagalay caruurta oo markan loo sameeyay qaas ahaan loogu sameeyay dadka waaweyn, iyadoo la sheegay in masaasadahaasi ay dadka ka yareynayaan walwalka. Kumanaan dhalinyaro ah oo Shiinaha ku nool ayaa ku biiray moodo cusub oo la yaab leh oo ah isticmaalka masaasadaha loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga yareeyaan walwalka iyo hurdo la'aanta xilliga cadaadiska shaqada iyo nolosha maalinlaha ah ee sii kordheysa. Alaabtan oo markii hore astaan u ahayd caruurnimada ayaa hadda lagu iibinayaa dukaamada iyo baraha ganacsiga internetka, iyada oo lagu suuq geynayo sidii inay tahay qalab dejiya nafsadda amaba hagaajiya hurdada. Qiimaheeda waxaa lagu qiyaasaa $4 ilaa $7, waxaana jira dukaamo sheegaya in ay iibiyaan kumanaan xabo bil kasta. Cilmi nafsiyeedyadu waxay sheegayaan in arrintani ay ka turjumayso saameynta dib u noqoshada ee ah in qofku uu ku laabanayo dhaqanka caruurnimada si uu u dareemo ammaan iyo farxad. Inkastoo dad badan ay sheegayaan inay dareemeen nasasho iyo hurdo fiican kadib isticmaalka masaasadahan loogu talagalay dadka waaweyn, dhakhaatiirtu waxay ka digayaan khatarta caafimaad oo mustaqbalka fog ah sida dhibaatooyinka kala-goysyada daanka iyo dhaawaca xuubka afka iyo khataro kale. Moodadan oo ah hab aan caadi ahayn oo lagu wajahayo walbahaarka, iyadoo hore ay u jireen caadooyin kale oo islamarkaana dadka ay sheegi jireen amaba ay sheegeen in markaasi lagu yareeyo walwalka. Masaasadaha ay markaasi isticmaalayaan dadka waaweyn ayaa waxa ay ka mid noqotay waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee sanadkan 2025-ka. Waa hagaag daawadayaal, hadda halkaas kaga imaana warbixintaas waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Nasada iyo Caweyska. Tuulo ku taala dalka Algeria ayaa la sheegay in dadka ku samaysta xafladaha aroosada ee lagu soo rogayo ganaax haddii xafladahaasi ay dhaafaan 7da fiidnimo. Wariyahayaga Maxamed Cabdixakiim Bunko oo barnaamijka igala qayb qaadanaya ayaa warbixintan mar kale inoo eegaya.
Degmada Ghardaïa ee koonfurta Algeria ayaa soo saartay go'aan cusub oo lagu ganaaxayo dadka qabanaya xafladaha aroosyada iyo munaasabadaha qoyska ee soconaya kadib saacadda 7da fiidnimo, taasoo dhalisay dood iyo muran weyn bulshada dhexdeeda ah. Mas'uuliyiinta degmada waxay sheegeen in tallaabadan loogu talagalay nidaamka munaasabadda iyo yareynta dhibaatada gaadiidka, balse dad badan oo shacab ka mid ah waxay u arkaan qaadasho lacag aan loo baahnayn in lagu faragelinayo farxadda qoyska. Qaar ka mid ah dadka ka falceliyay ayaa sheegay in xitaa maalmaha dhalashada iyo munaasabadaha kale uu go'aanku quseeyo, halka kuwo kalena ay ku andacoonayaan in qarashka aroosyada oo hore u saarnaa lagu sii darayo culays cusub. Sida laga soo xigtay khubaro bulsho, aroosyadu waxa ay ka mid yihiin caadooyinka muqaddaska ah ee Algeria, waxaana xitaa qoyska danyarta ahi isku dayaan inay qabtaan xaflad weyn, inkastoo ay ku qasbanaan karaan inay lacag amaahdaan. Go'aankan cusub, xitaa haddii lacagtiisu yar tahay, ayaa lagu dhaliilay in uu kordhinayo culayska dhaqaale iyo midka maamulka ee reeraha.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee Nasada iyo Caweyska oo toddobaadkii mar maalinta Jimcaha aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Fartuun Dhakhtar ayaa idila socodsiiya, wariyahayaga Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa barnaamijka igala qayb qaatay. Intaa barnaamijka mid lamid ah hawada ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa mid kamid ah kaalimaha suugaanta ee nabadgelyo.
Dhexe habeennimo dhulkii dhibicdi gaadho xareed galaclayta. Sida roob gudguda oo galin dhexe habeennimo dhulkii dhibicdi gaadho xareed galaclayta. Guudkana shimbiruhu baalalayda geesaa farxad wada galeeno, farxad wada galeeno gacalada wadaageen. Guudkana shimbiruhu baalalayda geesaa farxad wada galeeno, farxad wada galeeno gacalada wadaageen. Geyigaad ku dhalatiyo gob iyo baarta Beled Weyn, xiisaheeda gaarka kama godona baratay. Yaa ku geeya Hiiraan, yaa ku geeya Hiiraan. Geyigaad ku dhalatiyo gob iyo baarta Beled Weyn, xiisaheeda gaarka kama godona baratay. Yaa ku geeya Hiiraan, yaa ku geeya Hiiraan. Goob lagu nagaadiyo waa guri barwaaqo, nabad lagu gam'aayo aan laga guurin weligeed. Goob lagu nagaadiyo waa guri barwaaqo, nabad lagu gam'aayo aan laga guurin weligeed. Deegaanta gaarka Ilaahiba uu siiyey dhaqankooda guunka, dhaqankooda guunka waa mid lagu gartaaye. Deegaanta gaarka Ilaahiba uu siiyey dhaqankooda guunka, dhaqankooda guunka waa mid lagu gartaaye. Geyigaad ku dhalatiyo gob iyo baarta Beled Weyn, xiisaheeda gaarka kama godona baratay. Yaa ku geeya Hiiraan, yaa ku geeya Hiiraan. Geyigaad ku dhalatiyo gob iyo baarta Beled Weyn, xiisaheeda gaarka kama godona baratay. Yaa ku geeya Hiiraan, yaa ku geeya Hiiraan.